Waxaan dalka Etoobiya ku maqnay 2 maalmood. Waxaanu isnay Prime Ministerka Xayle Maryam. Waxaanu ka hadalnay in la xoojiyo xiriirka labada dal iyo howlaha inaga dhexeeyey xagga nabadgelyada iyo xag kasta ku shuqul leh. Markaa safar wanaagsan oo isafgarasho ayaa noo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu marka xiriirkeenu mar walba mar kale kasii wanaagsanaado. Dalalka aynu jaarka nahay waxaa inaga dhexaysa wada shaqayn iyo inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo waxay kale inaga dhexeeya mar walba. Marka xiriirka in mar walba si joogtaa loo sameeyo way wanaagsan tahay. Marka safar wanaagsan oo fiican oo wax ku ool ah ayaa noo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajeynayna halka kasii wari doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Madaxweyne, aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Waa joog, joog, waa joog, joog, jooga, joog, waar joog, joog, joog.
Intaa kadib warbaahinta ayaa isku dayday inay madaxweynaha weydiiyaan dhowr su'aalood oo la xidhiidha safarkiisa iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka, ayadoona halkaasi afhayeenka madaxtooyada Somaliland si cad uga hor istaagay warbaahinta inay weydiiyaan madaxweynaha su'aalaha la xidhiidha xaaladda dalka. Intaasi kadibna xubno ka mid ah wariyaashii ku sugnaa gegida diyaaradaha Cigaal ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, iyaguna cabasho ballaadhan ka muujiyey sida ay uga xun yihiin su'aala la'aanta ku habsatay safarada kala duwan ee madaxweynuhu ugu baxo dalalka dibadda. Maaha markii ugu horraysay ee socdaal madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminaya ay dib ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa laga hor istaago warbaahinta inay su'aala weydiiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrinkan waa ayaan daro in madaxweynihii Somaliland isagu soo degay su'aala la weydiin waayo. Arrinkana waxaa ka dambeeya uman u arkanaa dee inuu dhuxul ka dambeeya afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo isagu mar kasta isku dayaya inuu saxaafaddii ka hor istaago in su'aala la weydiiyo. Arrinkaasina waa arrin ayaan daraa, saxaafadduna isku duubnaa doontaa, go'aana waa laga soo saari doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo.
Halkan isugu nimid, waxaan isugu nimid inaanu goobtan u nimid. Maalin kastoo madaxweynaha Somaliland halkaa ka duulayo iyo maruu soo degayaba, waxaan waajib u nahay inaanu weydiinno madaxweynaha qaranka waxa dalka ka dhacaya. Naloo diido oo mar kasta afhayeenku noo diido. Waxaananu maanta ballan qaadaynaa inaanaan dib dambe aanaan madaxweynaha uga duubin, maadaama su'aalana laga oggolaanaynin. Dib dambe madaxweynaha su'aalo dambe iyo weliba safar aanu ka duubaynaa haba yaraatee ma jira gebigiisuba.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Somaliland oo runtii beryahan u dambaysay aad mooddo in xaaladdiisu ka soo darayso, waayo mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha marka warbaahinta Somaliland laga hor istaagay ee ay wasiirro iyo afhayeenku la dagaalameen markii ay isyidhaahdeen su'aalaha weyddiiya. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha. Runtii arrintaasi waa arrin ayaan darro ah. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ahaa kii safarrada Daahir Riyaale sida xun u cambaarayn jiray buu ahaa, kii odhan jiray su'aale kama jawaabo buu ahaa. Ilaa iyo intii madaxweynahaasi talada dalka qabtay shir jaraa'id waa looga dhaartay saxaafadda inuu qabto. Maantana waxay gaadhay in madaarka maruu ka soo degaya iyo marka uu ka baxayo saxaafadda Somaliland.
Waxaanu leenahay dadweynaha annaga uga wakiilay inaannu madaxweynaha wixii ay xaq uga leeyihiin uga weydiinno iyo siyaasiyiintaba. Dabcan golaha wasiirrada iyo afhayeenka xukuumadda Axmed Siilaanyo waxay hor taageen mar kasta shaqadii xaqa ay u lahayd warbaahintan qaranku uu leeyahay inay gudato, waana qalad. Madaxweynuhu xaq uu leeyahay inu yidhahdo waxba layma weydiin karo, laakiin koox qowlaysataa oo aan gara waayey waxay ku qaataan inay madaxweyne su'aalihii baanu kaa joojinaydaa ayaa mar walba waxay caqabad ku yihiin shaqadii warbaahinta. Dadweynaha waxaanu leenahay madaxweynihi wax su'aalo la weydiin karo oo cabashadiinni iyo tabashadiinni iyo ma jirto, isaa ku ogaada.
Caburintii saxaafadnuun ee wargeysiyo iyo warbaahin la xidhxidho, laakiin haatan waxay maraysaa in weriyaha si toosa afka loo qabto. Anigu waxaan sheegayaa in maalmaha soo socda aanu samayn doono mudaharaad ka dhan ah qolada madaxtooyada, khaasatan afhayeenka. Madaxweynuhu sidii loo doortay hal shir jaraa'id oo su'aalo lagu weydiiyey oo arrimaha iyo xaaladaha iyo xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan laga weydiiyey ma jirto. Markaa madaxweynuhu ilaa iyo hadda sababta uu u diidan yahay nalooma caddaynin. Afhayeenku wuxuu ku gaabsanayaa in warbaahintii ay tiro badatay. Warbaahintu hadday tiro badatay, tayadeedii ayaa badatay. Waxaannu u sheegaynaa in aananu qaadan doonin war aananu su'aalo weydiinin, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, agaasime ha noqdo, cid kasta. Haddii aan su'aalaha lagu kabayn warka, qaadan mayna annagu warka.